Kulamo xiriir ah oo u socday qaybaha kala duwan ee bahda waxbarashada, sida waxbarashada asaasiga ah iyo waxbarashada sare, 13-kii ilaa 23-kii bishii Maarso 2021, oo ay ugu arrinsanayeen duruufaha iyo caqabadaha kala duwan ee haysta bahda waxbarashada, ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda soo korortay ee xirnaanshaha goobaha waxbarashada. Sida aad la socotaan, burburkii kadib waxbarashada dalka qaybaheeda kala duwan waxay ku aasaasmeen si isxilqaan bulsho ah, iyadoo maanta la dareemi karo miraha dadaalka bahda waxbarashada iyo kaalinta ay kaga jiraan dib u dhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Iyadoo ay hore u jireen caqabado kala duwan oo haysta bahda waxbarashada oo ay ka mid yihiin ba ku shaqaynta duruufo adag iyo kaalmo la'aanta hay'adaha dowladda. Adeegga waxbarasho waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha yar ay bixiyaan bulshada Soomaaliyeed ee taagta daran, iyadoo aysan jirin taageero ay bahda waxbarashadu ka hesho hay'adaha dowladda, taas oo caqabad ku ah gaarista yoolkii waxbarashada ee dalka. Ta caqabadda jaamacadaha ka haysata aqoonsiga dalalka kale. Aqoonsi la'aanta dalalka kale waxay sababtay in kumanaan arday oo ka qalin jebiyey jaamacadaha dalka una doontay waxbarasho sare, master ama PhD dibadda sida dalka Turkiga, laga hor istaagay ama laga joojiyey waxbarashada, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay niyadjab awgeed ugu tahriibeen meelo kale. Arrinta aqoonsiga waxay ku xiran tahay warqado looga baahan yahay dowladda oo aan laga helin, iyadoo wixii shuruudo jaamacadaha looga baahnaa ay diyaariyeen. Ja cabashada ka dhalatay sida loo maareeyey imtixaankii sana dugsiyeedka 2019-2020. Waxaa imtixaankaas ku dhacay arday aad u tiro badan, taas oo saameyn weyn ku yeelatay bahda waxbarashada iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Iyadoo ay dhibaatooyinkaas hore u jireen, waxaa haddana bahda waxbarashada ay dhib badan kala kulantay go'aanka xayiraadda COVID-19 ee 2020-2021, oo ay muuqato inuu ku koobmay goobaha waxbarashada oo keliya, iyadoo howlaha bulshada inteeda kale ay si caadiya u socdaan. Dhibaatooyinka ay bahda waxbarashada kala kulantay xayiraadda COVID-19 waxaa ka mid ah: 1, in nidaamka waxbarashada dalka aanu u diyaarsanayn waxbarashada fogaan aragga ah, iyadoo ay manhajyadu aanay ku dhisnayn hab fogaan arag ah, macallimiinta iyo ardayduna aanay haysanin tababarkii loo baahnaa. 2, in tayada waxbarashada iyo fahamka ardayda uu aad uga hooseeyo marka la barbar dhigo qaabkii waxbarashada foolka foolka ahayd. 3, in bahda waxbarashada oo markii horeba ku shaqaynaysay duruufo dhaqaale oo adag, kuna tiirsanayd lacagta yar ee ay ardada Soomaaliyeed bixiyaan, soo wajahday duruufo dhaqaale oo saameyn xoog leh ku yeeshay habsami u socodka howlaha waxbarashada, macallimiinta iyo guud ahaan dalka. 4, in waxbarashada asaasiga ah ay gebi ahaanba istaagtay, maadaama iskuullada iyo ardada waxbarashada hoose aanay lahayn awooddii aqooneyd iyo middii farsamo ee adeegsiga waxbarashada habka fogaan aragga. 5, in arday badan ay ka tageen waxbarashada sababo la xiriira qaabka waxbarashada fogaan aragga oo aan u sahlanayn, iyagoo aan haysanin agabkii iyo adeeggii u sahli lahaa sida kombiyuutar iyo internet. 6, inaanay waxbarashadu weli ka soo kabanin dhibaatadii laga dhaxlay xayiraaddii sanadkii hore. Waxaa xusid mudan in bahda waxbarashadu, iyadoo og dhibaatada uu leeyahay caabuqa COVID-19, ay tahay bahda keliya oo iyaga oo gudanaya kaalintooda si isxilqaan ah u qaaday olole wacyigelin oo la xidhiidha COVID-19, sidoo kalena dhaqangeliyey dhammaan talooyinka wasaaradda caafimaadka, sida ba in qof kasta, arday, macallin iyo shaqaale, la faray inay xirtaan afxir ama face mask. Ta in goobaha waxbarashada lagu dhex diyaariyey goobo gacmaha lagu nadiifiyo. Ja in la faray ardada inay kala fogaadaan. Waxaa sidoo kale aad la socotaan in dhammaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan ay furan yihiin, sida suuqyada, maqaayadaha, hoteelada, garoomada ciyaaraha, Iyo garoomada diyaaradaha, iyadoo ardaydii laga fasaxay waxbarashada ay ka buuxaan goobahaas, innaga oo aaminsan in khatarta COVID-19 ay yarayd marka ay goobaha waxbarashada joogeen oo wacyigelin iyo ka warqabba ay ku haysteen. Baaq. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin leh uga codsanaynaa madaxda dalka inay si deg deg ah dib ugu eegaan go'aanka lagu xayiray goobaha waxbarashada oo keliya, si looga badbaado in waxbarashada ay soo gaarto dhibaato saameyn weyn ku yeelata muddada dheer ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo macallimiinta Soomaaliyeed. Waxay bahda waxbarashadu diyaar u tahay in ay u hoggaansanto dhammaan talooyinka khubarada caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada si loo yareeyo khatarta caabuqa COVID-19. Haddaba haddii ay dowladdu tixgelin weyso codsiga bahda waxbarashada ee ku aadan dib u howlgelinta goobaha waxbarashada, waxay bahweynta waxbarashada ay agaasimi doonaan dibadbax nabadeed oo ay ku muujinayaan dareenkooda, islamarkaana ay ku dalbanayaan xuquuqda ka maqan. Wabilaahi towfiiq. Bahda waxbarashada, 23 bishii saddexaad 2021. Waad mahadsantihin.